Iyo kuwii 30-ka sannadood dhagax laga dhirbaaxayay, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka ma lihid, kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin ololaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii saddexdii sanaan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan, ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa. Maxaa la dhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anigu idinkaan idin matelaa, uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan, wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilaya haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiin oo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana way naga xaaraan weeye. Gabagabadii, maalinta Sabtida haddii Rabbi idmo, waxaa wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boorama la isku casiliya.
Mandheere.
Dareenkooda inay ka muuqani. Hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waa resign garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Boorama joogay. Ma ihin nin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkana joogaya. Kuwa markii maalinta waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwa waayi doona xisbiyadii iyo xilalkii ayeen Xamar ba u yaaci doonaan. Laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya maqaaxiya soo ma war maxidhibaan kalaad aragtaan, wasiir kalaad aragtaan, ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna, dee waa layna rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil baa layna rogay, walaalayaal. Haddaa garaabi weydaan oo garowshiya bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka wuxun, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo u kicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey. Qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoolasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey, waxa la lahaa waa kursidoon, waxa la lahaa waa tuug.
Gobolka Awdal dad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay. Ayaga ayaana soo dirsadeen xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa. Wuxuuna meesha ku joogaa matalaad, cid taaban kartana ma laha.
Cid taaban kartana malaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xildhibaan Maxamed Abiib warkiisa waa caddeeyey. Reer Awdalow, idinkaan jawaab idinka sugayaa buu yihi. Meeshan idinkaan idinku metelaa, idinkaan idinku metelaa, xildhibaankiinii baana sidaa ka soo yeeshaan baan yeelayaa buu yidhi. Waana hadal cadde, sidaa ka soo yeeshaan ayaan yeeli doonaana. Way adkaatay maanta, caadi ayuu maaragtay dee bahasha oo ila gaadhigii yaraaye waa laga qaaday gaadhigii yaraana. Xukuumaddan iyana waxba ma dhaafayso. Mid yaqyaqsi baa ku dilaya, waa halkii profesorka, yaqyaqsi baa ku dilaya, tan waxba ma dhaafayso iyaduna. Xukuumaddu malaa haddaad gaadhi ximaar soo kaxaysato waa kugu qabsanay. Laa xawla walaa quwata. Waxaas waa de waxyaabaha waa khalad.
Waliyo maxaad falanqaynaysaa
Corona 2007-dii waaga Crown bay 2007-dii shaqayn jirtay. Crown maxaa loo oran jiray? Fiiga egas maxay Crown waxaasaa baa loo oran jiray. Croomada iyo gawaarida Crownka uu waaga xildhibaanadu lahaayeen buu soo kaxaysta oo halkaa meel iska yaalla. Kharash buu galay, 7000 baa ka galay, 7000 baa iga galay buu yihi.
Waa kiciyo, gaadhi caadiyan ka dhigay. Marka gaadhi caadiya ka dhiga, waa taa laga qaaday buu yidhi. Qabaal baa basaa laygu wareejiyey buu yidhi. Hadda waa korontii halkaa iska taaleen, xildhibaanadii baarlamaanku lahaa la yidhi qaado, waxba laguma falaya waxaan meesha taalle. Haddaanu samaysanna halkiiba ooli lahayd. Yab iyo amankaaga naga aragnay.
Waaliya, maxaad falaqaynaysaa in adeeroy?
Waa waxbaba ha cusboonaysiisan albaabkaaga. Haddaad ranji cusub marisid ood gurigaaga qurxisid, kuu qabsanaysa xukuumaddu. Iska ilaali, iska ilaali, waxba ranji ha iska marin, iska ilaali gurigaaga. Hadduu meel wadaa ku yaallo oo waddada soo eegayo, jingadiisa iyo barande yaroo wanaagsan iyo ranji yar iyo jac ku siisid oo aad waxooga yaro farxshaxnimaa ku dartid ood dhan ka siiso oo kharash gelisid, iska ilaali, xukuumadda way kugu soo maqan tahay, way kugu soo maqan tahay, way kaa qaaday, way kaa qaaday, xaqiiq wey, way kaa qaaday. Dadku imika albaabka ma bedelaan. Guriga albaab cusub haddaad geliso waa lagaa qaadaya, cashuurtun baad dhiibi, isagoo kharaabada afka dalool hadduu doono ha ahaato. Xukuumaddu noocaasay u dhaqmaysaa. Iska ilaaliya markaa guryihiina iyo
Intii la taabtana.
Markaa iska ilaaliya, markaa iska ilaaliya,
نستعين على أمور الدنيا والدين.
Iska ilaaliya baan leeyahay, iska ilaaliya.
سيدنا
Waaliya, maxaad falaqaynaysaa ina kow?
Iska ilaaliya, ha rajaynaa.
Malaha ma maqlaysidba.
Berendooyin haka waxba berendana ha ka dhisanina inta Ilaahay tan idin dhaafinayo. Xukuumaddan inta Ilaahay idin dhaafinayo. Hadduu dheehu daadanayo iyo haddii dhagax meel ka soo laadlaado iyo ha isku taaban. Sanadka dambe Allaha ku gaadhsiiyo dheh. Yaa iska ilaaliya markaa xukuumaddan wixii qurux badan iyada iskale. Yaa marka waxa weeyaan inaad fahadow aad baan ku sala. Marka waxa weeye xukuumadda tan haddaad gurigaaga qurxisid iyo haddaad wax la timaadidba, xukuumaddan waa damculmahlak. Iyagaa ka daran naarta jahanaba, ma buuxsamayo, jeebkooda ma buuxsamo, guntuu ka daloolaa ila waa xoola agoomeed iyo masaakiin baa laga qaadayaa. Shilinba shilin buu cunaya, kay ku ridaanba iyada is cunay, jiir bay isku noqonay, waxay saa isugu ridaanba iyada is cunay. Shilinba shilin buu cunayaa, shilinba shilin buu cunayaa. Haye, agoon baa laga soo qaadayaa, kuwa laba wax dhaxlanaya laga qaadayaa. Waxaasay urursanayaan, xaaraan bay ku noolyihiin kuwaas, xaaraan bay ku noolyihiin. Markaasaa caloosha halkaa tagtoo la neefiyey, markaasaa aanay waxba kala garanayn, sabti iyo axad ma kala yaqaanaan. Yaa sabtiday ku odhanayaan sow jimco ma ahayn maanta awel. Yaa jimcihii dhoweyd ee wax halkaa ka dhaceen buu kuleeyahay, iyadoo maalin ay sabti ay tahay. Waxaas waa waxay cunayaan xaaraanta. Labada hool ee maskaxda ku midoobaanaya. Muuse muxuu xataa waxba ma Muuse xataa laftiisa waxba ma qaybo dee waxba. Haye. Muuse miyaad aragtay weligii isagoo wax warqad ka akhriyaya? Kama akhriyi karo dee, xaaraanta ku derderay miyaad ma akhriyi karaysa.
Asalaamu calaykum.
La va t ta ma ta ba ma wa ba naga daaya buu yidhahdaa, maba akhri karayna waxnaa qorteena. Markaa ma akhriyo, halkaasuu soo taagayo.
Ama qiiraha ku rido ama wuxuu doonaha ku rido. Ho, iyadoo maanta halkaa lagu madhay, iyadoo kan lagu madhay, iyadoo waxaas iska akhriyaan. Ben bay dadka u sheegayaan, waa nahaabin Ilaahay ka go'ay. Been weeye, nahaabin Ilaahay ka go'ay weeyaan, nahaabin weeyaan. Xoolaha ummadda ay usoo tashadeen inay cunaan, xoolaha ummadda ay doonayaan, xoolaha ummadda ay rabaan.
Shalu maray.
Waa ku maqlayaa, Galoolow.
Ii waran, odaygii baa ku jarbaaday, miyaad wax kaloo toobi kala ahayd?
Toob.
War guddoomiye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday ben.
Wax kale, sheeko kale. Horta odaygii inuu kharibaya waxaa ku ogaaday mataqaan?
Ya.
Odaygii inuu hawl dabacsan yahay waxaa ku ogaaday mataqaan? Gudabiirsigii buu farafaraynayaa, meeshii qura kala deganayd buu kala dirayaa.
Xasarad bay la wareegayaan iyo balaayay la wareegayaan, xasarad bay la wareegayaan.
Kan Maxkamad soo taaga, kan eriya gabadh yar buu la heesay, kani waa hadal badan yahay. Hadda meel iska kala deganoo doorasho u diyaara buu farafaraynayaa, wuxuu doonayaa inaan laba wada hadlin.
Wallaahi bilaa.
Waraaqaan bay rabaan markaasi, ma garat?
Wallaahi bilaa tallaa, sidii Qadaafin dixda Hargeysa lagugu soo qaban, dixda Hargeysa geli adiguna dheh.
Haadiyo Arab meel iskaga qayilaya, wuxuu leeyahay kacoo jabad samaysa. Arab iska qayilaya buu leeyahay, baad jabad samaysataan.
200,000 oo doolar buu ku bixiyaa la yidhi jabadda magta arabka magta.
Haa.
$200,000 buu ku bixiyey.
Haa, ayuu ku bixiyey inay jabadda bilaabaan magta.
Haye.
Arab wuxuu ku leeyahay baad kacdaan oo jabad samaysataan buu ku leeyahay.
Odaygii Cabdilhadra waxba laga dhegeysan waayey buu askartii mugtay, nimankii yar askaro biraha dhexda la soo daayey buu lacag siiyey, miyaa idinku buurta gala, odayga wax dhegeysanaya ma leh.
Haye, buurtaa galaan markaa, buur bay kireysteen miyaa?
Buurna may kiraysana, meelaha is taagtaagan yihiin oo saddex xabo weydi.
Dooxay kiraysan, dooxa.
Saddex xabo weydi.
Gaadhigu xitaa waa kii dowladda Soomaalida, gaadhigay meelaha soo taagtaagaya dowladdaa leh.
Ma gida dowladda ka dhexeen ma markaa?
Dabee way kaxaysteen, waxaba dhicin, isagaa siiyey.
Meeshan waalida ah, bal idinku kaala eega.
Ilaa
Laakiin mataqaanaa xataa maaragtay mooshin baa la keenaya, ninkan shaqada laga qaaday, xoog baa laga xilka laga tuurayaaba baarlamaanka.
Inaad Dee jabhaddu may Muuse toos u weeraraan, maxay marba meel werwareegayaan? Muuse oo halkaa fadhiya dee.
Dee jabhadda ma jabhadda waa loo xabay oo wax isagu u talagalay.
Dee jabad dagaalsan maayo, waa dad laga cadhaysiinayo la doonaya. Hadda in Abib waxay ku ceedeeyeen Salaad Cali Jeelaad salaantay, moogtahay? War ma garad, Salaad Cali Jeelood Jabuuti maraya gacanta u taagay bay ku leeyihiin.
Hadduu salaamana?
Dee maxaaba dembiyaba? dadku way salaamay.
Isagaa Farmaajo salaamay Farmaajo la sawiraa mahay.
Oo Muuseba kuwii Soomaaliya ee nise u shaqaynayso tuu gacan qaaday oo gabadha ku wareejinayo siinaya.
Bal adigu waxa kays ka dhigaya day profesorka waxaa ku leeyahay Saara Halgan buu la heesay, moogtahay? Oday soo qadeeyay oo wax iska sheekeynaya, ma waxaas ma dembi ba?
Maya, dee awalba isagu waa awalba fankiisa waa ku jire, war waa iska ruwaada awalba fanka destu.
Hay, waxaan maxay daarayeen? Eed kale markii la waayo wax maalaa yacnu eed kaaga dhigayaa, moogtahay?
Ha, idinkii baa u kici waaye. Ha, idinka Xagar Boolo, aad baan kuu salaamay. Idinkaa u kici waaye.
Annaga Ilaahay waa naga dulqaaday, dee idinku idinla joogaa, moogtahay?
Maya, idinka maya, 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 war idinka laftiina idinko war Idinkoo halkaa joogo gacan idinku dhex jiraan oo saa laydin gacan tuglaanaynaya niyo war.
War baan idin hayaa dee, maxaa dhahay?
Moobeelku waa shaqaynayaa iyo lacagta, moogtahay? Moobeelka saadku waa shaqaynayaa, moogtahay?
De haa, maxaad u leedahay saadku waa
Dadku waa musaaradaysanaya, moogtahay?
Xaggiina dee haa saa.
Xagga iyaga marka haddeer hawl weyn kuma xidhna, moogtahay? Hadda dadka doorashada danaynaya hawshu ku xidhan tahay, moogtahay? Dadka doorashada danaynaya hawshu ku xidhan tahay. Xitaa habar jeclada looma baara, xitaa habar jeclada looma baara.
War baan idin hayaa miyo Shala maro inaad war baan idin hayaa, ma garatay?
Galbeedka.
Haye.
60 xildhibaan baa isu diyaarinaya xadda inay mooshin keenaan xilka laga qaaday Muuse Biixi.
Pa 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 pa, wallaahi.
Ma garatay?
Haye.
Ah, 60 xildhibaan oo kasoo kala jeeda Kaah iyo Wadani ayaa waxay ku heshiiyeen ninka xilka laga qaadaba gidigiisba.
Gow.
Doorashadana waxaa noo qabanaya ninka la yidhaahdo Saylic baa noo qabanayba.
Adkaatay.
Xaguu ku maqanya marka waxaas dhacayaan? Isagu miyuu qayilayaa mise wuu qaadiraysan yahay?
Oo marka
Meesha ma joogo.
Oday maraa laga dul guuray, saga miyuu nool yahay? Ma joogaaba.
Odaygii saasuu afka u taagaya, saasuu leeyahay.
Odaygiis ma ogeyn adeer, laakiin waxa weeye rag baa waxa ka shaqeynaya imika waa lagu maqan yahay, aan ku saacadda aan joogno lagu maqan yahay ninkaas arrinkiisa.
Odaygu doorashuu la culoobay horta. Doorasho baashaa dhagihiisu hadday maqlaan uu dagaalamaya hadda doorasho moogta. War ma garan.
War soo war Xagar boolabaad baan kuu salaama.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiinba.
Suldaan, soo dhowo in adeer, soo dhowo.
Galool. Shalom maray.
War odaygii intuu yaqaanay bay dhaaftay.
Suldaan.
Fahmaan waan wada salaamayaa, laakiin dee arrin qosla baa taagan baa.
Haye.
Xildhibaan Mustafa la soo dhaweeyey yarkii Reer dee si adagna u hadlay. Xildhibaano badan oo mucaaridana waan arkay, macaayarkii lalahaa waa la xidhayaaye in Abiib.
Waa hadlaya, hadduu hadlaya, laa ilaaha ila Allah.
May airboortka Hargeysa baan anigu iminka daawanayo, waan yaabay. Muhiimaddu haddaba waxay tahay nimankaasi mid bay yidhahdeen, waxay yidhahdeen in ninkan laga qaado xilka xildhibaannimo waxaa ka fudud in Musabixo laga qaada bay yidhahdeen.
Haye.
Marka ereygaa uu fahmaan leeyahay waxbaa ka jira.
Haa, sax.
Haye.
Anaa kudhi Anagu habidaan de.
Aad baan idiin salaamay.
Wallaahi.
Wallahi xaqaan haya anugu. Waxaan Caawadan baa laga shiiraya, waan kudhi shaqadiisa ninkaas.
Haye.
Baarlamaan nimanka guriga waxaa la joogaa inanka ina xisba waxaa dhahay ishag Maxamed Xaashi baa la joogaa gurigiisa macaawa.
Haye, war Maxamed Xasan jookarka siyaasadda.
60 bay isugu tegayaan kuri xataa weli waa loo balansay taara 24 ee loo balansay niyow.
In gebigiisaba laga fadhiisto.
Ha.
Jala baa loo leeyahay odaygiiba.
Saaxiib, waxaa lagu leeyahay ina Saylici baa anaga noo xilka noo qabanayo, doorashada noo qabanayaba.
Saylici baana loo dhaaray.
Odaygii Dhulbaantayaa dubaha ka qaadaya, odaygii iska luloonaya dubaha ayaa ka qaadaya.
Iska haysaaba leeyahay.
Odayga waxaa la odhanaya codkaaga u tirsa baa la odhanaya, meesha cod baa la taagaya kaloole.
Marka 60
Odayga dubihiisa laguma socdo.
Maya, yaa ka qaadaya ila dubaha isagu u hayaaye.
Inaad 60 nin baa meesha soo fadhiisanaya, waxa weeye gebigoodaba.
Isaga laftiisaa la raacinaya, isaga laftiisaa la
Fahmaane ukaadi, fahmaane u kaadi. Horta maya, ee gacantaa la taagaya galoolow, waxaa la tirinayaa in gabcaha la taagay. Ninkii far taagay iyo kii shanta taagaba tiradu way is tegaysaa. Meesha waa 82 nin, saddex waa shir guddoon, 79-na waa xildhibaano. 79-ka haddii 60 gacanta taagaan, odayguna dubihiisu u dhacayaa, labada ku xigaana dubaha kuma dhegi karaan, saddexdu waa inay ku dhuftaan, waayo tiradii waa tirade halkaa soo fadhiyay.
Wallaahi nimankii wallaahi hawl baa soo kartay, nimankii saaq hawl baa usoo food saartay.
Aad baad
Bal odagaa nacaskaa dubaha ka qaado, war odagaa nacaskaa dubaha ka qaado.
Ma inaad xildhibaanadu waxay taagan yihiin mataqaana, waxaa la taagan yihiin maanta Awdal iyo isaga anaga fududee ma garatay?
De ha, Maxamed Abiib wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi waynoo axadda buu yidhi.
Ha, isagaa fudud inaad.
Waynoo axadda buu yidhi.
Shaluu madow khudbadii ma idin yara sidaa Mustafa iyo Ilaahay baa yaab idin keeni.
Sii daa inaadeer, sii daa, haay, sii daa.
Isug waaye, bal sug adigu baarlamankan bal airboortkii isugu tegay odayga galool u xalaalaysanaya. War anigu waan yaabay maanta oo iska aamuso. Muuseba halkan ay ka dhowdiba, halkan ay ka dhowday, tolkay way hagrinayay, ma maqashay?
In Maxamed Abiib mataqaana xasaanada laga qaado iyo in madaxweyne Muuse xasaanada laga qaado waxaa fudud in
Saani, ma maqlaysaan?
Aad iyo aad, aad iyo
xasaanada laga qaada fudud.
Dhegeysta bal.
Qarankani 33 sano wixii uu ku difaacayay dalka iyo raggii dalka difaacayay halkaa laga soo yaacay ee hubkoodii laga soo yaacay, cadow ka weyn oo dalka leeyahay kuwa maanta meesha haysta mooyaane ma jirto.
Inay maanta xildhibaanadii golaha wakiilada maalinba kay u aragto inuu dhibaato iyaga ku hayo oo baylahdooda uu tilmaamo oo ceebahooda uu sheego, ay u arkaan inay malaha mudan tahayba in la iska qabto.
Weynuhu dembigu ka galay dalkan ayaa ka weyn ka Maxamed Abiib sameeyey. Xukuumaddu u aragto cadow dadka toosinaya ee dhaliisheeda sheegaya, goorta cadowgeena caadiga arkaysa garan maayo, goorta cadowga caadi.
Dalka way wada leedahay inay rabno shacabka reer Awdalla in laga xanaajiyo oo maanta marba madaxdooda midba maalinba la jiijiido ma mudna. Xildhibaankaa Maxamed Abiib waxaan anigu aaminsannahay goloweynahay shaqadiisu u taallaa, goloweynaha ha loo daadiyo. Wixii intaa ka sokeeya, wixii sii wadwada waxay uga jeedaan Somaliland burburkeeda iyo dhibaatadeeda. Dowladda xukuumaddu arrintaa ka digtoonaato. Ma u baahnin maanta muran dambe iyo hadal dambe oo meesha waxaan kusoo gabagabaynaya shacabka reer Somaliland bari ilaa galbeed ciidu ka badan yahay. Waxaan halkan ka qiraynaa
Aragtida xukuumadda lama waafaqsanin. Waanu kaga soo horjeednaa arrinta noocaas. Kala kaxaynta dadka waa kaga soo horjeednaa. Waxaanu doonaynaa inay dadku mid noo ahaadaan, meel wada
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Xildhibaan Mustafe Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil oo muddo dabadda ku maqnaa. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Aad baanu usoo dhaweynaynaa. Isaguna halkan wuu idinkala hadli doonaa. Inta arrinta waxa weeye dacwadda ka soo gaadhay golaha ee xeer ilaalintu keentay Xildhibaan Maxamed Habiib. Waxaanu islahaayoo anigu ka fekeray xeer ilaalintu goorma idiin soo gudbinaysaa inay idin tidhaahdo warqadda ay leedahay xeer ilaalintu madaxweynaha xasaanadda nooga qaada, aanu dembigu dalkan ka galay maxkamad ku saare. Laakiin maanaan moodayn inay Maxamed Habiib oo meelaha ka hadhadlaa ay intay warqad ka soo gudbiso tidhaahdo xasaanadda nooga qaada aanu maxkamad saare. Waayo madaxweynuhu dembigu ka galay dalkan ayaa ka weyn ka Maxamed Abiib sameeyey, oo dastuurka uu waxa weeye madaxweynuhu jebiyey, sharciyadda wuu ku tuntay, horena wuu ku tuntay, oo dee xildhibaanan xasaanaddaba laga qaadin goli naga horreeyey ayuu waxa weeye xabsiga u taxaaba. Maantana sidii si leeg ayaan Maxamed Abiib xasaanadda iga qaada. Xeer ilaalinta maanaan mooday inay taa noo soo gudbinayso, laakiin waxaanu ka sugayni oo aanu xeer ilaalinta ka doonaynay inay noo soo gudbiyaan, inayna yidhaahdaan goruhu xasaanadda ha nooga qaado madaxweynaha si aan uga gudanno waajibaadkayaga dembiyadu dalkan ka galay.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee sidii horey loo sheegay ah xubnaha ugu firfircoon golaha, Mustafa Axmed Cabdilaahi. Mustafa, waxaanu leenahay kusoo dhawow mar labaad dalkaagii hooye. Waxaan filanaa markii horena inaad mataqaanaa howlo shaqe aad ku maqnayd, haddana mataqaanaa aanu dalkaagii hooye aanu kugu soo dhaweynaynaa. Qodobkaas waa ka walaalka. Waxaan leeyahay kaliya laab baan u soo dhaweynaynaa. Qodobka labaad, waxaan la sheegaye mataqaana maxaan kuu sheegaa Maxamed Abiib xaaladiisa ee ay wadwadaan qoladan mataqaana xukuumaddu, hal qodobun baan mataqaana ka soo koobsanaya. Halka qodob ee aan halka Maxamed Abiib ka leeyahay waxaa weeye xukuumaddan haddeerta joogta ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay haysaa xukunka 7 sannadood bay haysaa. 7daas sannadood dalkii way kala goysay, dadkiina way kala firdhisay. Wuxuunbay ka mid tahay mataqaanaa maxaan ku sheegaa dadkaa la kala firdhinaya maanta unbay mataqaanaa maxaan ku sheegaa Maxamed Abiibna ka mid tahay. Dee dembiyadii iyo qaabkii ay ugu walaaqanayeen bay tanna ka mid tahay. Laakiin mataqaanaa waxaanu halka uga caddaynaynaa intayada halkaa taagan iyo inta naga maqanba, waxaanu u caddaynaynaa in Maxamed Abiib mataqaanaa xasaanada laga qaado iyo in Madaxweyne Muuse Biixi xasaanada laga qaado, waxaa fudud in ina Biixi xasaanada laga qaadaa fudud.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa xildhibaan golaha qaali ku ah ee qarankana qaali ku ah, ku maqnaa safar shaqo, safar hawleed ku maqnaa, soo maray dalal badan iyo deegaamo badan. Mustafe Khayreeye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow xildhibaanadaadii oo maanta golahan airportka diyaarkuugu ah. Waan hubnaa inaad howlo badan ku maqnayd, waxaynuna sugaynaa warbixinteeda kule adiga goobteeda iyo wakhtigeeda la wadaagi doona qaranka. Waxaa loo baahan yahay muddadaa koobane hadhay ee madaxweynihii qaranku uu maanta musharaxa yahay ee u tartamayo xilka lana siman yahay marka laga reebo maamuuska qaran ee inta xilka laga bedelayo u hayo musharaxiinta kale, mas-uuliyiinta qaranka xilka u hayaa inay xilka ay hayaan ku koobnaadaan oo xilka asturaan, qarankana dhex